Ganacsatada Soomaaliyeed ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa saameyn ku yeeshay xirnaanshiyaha ganacsiyada wadankaasi oo ay dowladda wadankaasi xirtay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Koonfur Afrika uu xaalad bandow ah oo socon doona muddo 21 beri ah uu dalkaasi kaga dhawaaqay si looga hortago faafidda COVID-19, ayaa waxaa inta badan dhaqan galay amarkaas, iyada oo dadka u hoggaansamay ay ka mid yihiin Soomaalida. Soomaalida ganacsi ahaan u jooga dalka Koonfur Afrika ayaa intooda badan waxa ay xireen goobahooda ganacsiga iyagoo u hoggaansamay amarka madaxweynaha Koonfur Afrika, waxaana si la mid ah amarkaas u hoggaansamay ajaanibta kale ee ku nool dalkaasi. Sawirro laga soo qaaday goobaha ganacsiga ee Soomaalida leedahay ayaa muujinaya inay xiran yihiin, waxaana jira kuwo aan fulin amarka bandowga ah, ha yeeshee ciidamada dalkaasi Koonfur Afrika ay si xoog ah ku xireen. Magaalooyinka ay Soomaalida ganacsigooda ay xireen ayaa waxaa ka mid ah Rustenburg, Pretoria iyo Cape Town, waxaana xirnaanshaha ganacsiga Soomaalida si weyn looga dareemay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in bandowgan uu saameyn dhaqaale ku yeeshay ganacsigooda, maadaama waddankaas joogistiisa uu uga baxo dhaqaale badan, haddii uu ganacsigooda sii xirnaadana uu saameyn ku yeelanayo. Booliska Koonfur Afrika ayaa lagu arkayaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, waxaana ay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo laguna adkeynayo bandowga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Afrika, iyada oo la xirayo dadka ka dhaga adeego.